Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada maantaan idin hayno waxaa ugu dooroon:
Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore dalka oo shir xasaasi ah uga socdo madaxtooyada Soomaaliya.
Kulan ku bilowda buuq iyo sawaxan oo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya goordhow uga furmay magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada golaha shacabka oo guddoonka labada gole ee baarlamaanka ku eedeeyey in ay jebiyeen dastuurka dalka u yaala.
Mid ka mid ah raggii fuliyo weerar sanadkii hore lagu dilay wadaadka Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare ee magaalada Gaalkacyo oo maanta maxkamadda soo taagay.
Heerka saameynta dhalinyarada ee maandooriyaha loo yaqaano taabuuga oo gaara in macallimiinta qaar ee iskuullada Muqdisho ay isticmaalaan, waa warbixin warkeena aad ku maqli doontaan.
Banaanbax looga soo horjeeda madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wafdi hogaaminayo oo maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Booliiska Kenya oo sheegay in xubno la aaminsan yahay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay fuliyeen weerar lagu dilay shaqaale jaamacadeed magaalada Mombasa.
Diyaaraddii ugu horreysay ee rakaab sido oo maanta gaartay degmada Luuq tan iyo markii dowladdu ay la wareegtay maamulka degmadaasi oo Jubbaland ay gacanta ku haysay.
Cabasho xooggan oo laga muujiyey jidgooyooyin hor leh oo lasoo dhigay waddada xidhiidhisa degmada Warshiikh iyo magaalada Muqdisho.
Diyaaradaha Yuhuudda oo duqayn ka geysta xeryo ay degan yihiin ciidamada Siiriya.
Iyo askar ku geeriyootay diyaarad kula dhacday dalka Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco 20-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2019. Warka duhur Maxamed Cali Maxamed iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana u diyaargarooba dhegaystayaal isagii oo faahfaahsan.
Aan ku bilaabay, waxaa madaxtooyada Soomaaliya sida wararku nagu soo gaarayaan ka socda kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo wakiil ka ah madasha xisbiyada qaran ee mucaaradka, kuwaas oo maalmihii dambe ka salugsanaa qaabka dowladda federaalka Soomaaliya u wajahayso doorashada soo socotay ee dalkan lagu wada inay ka dhacdo. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa goordhow shir ugu furmay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa inta badan khilaafka u dhexeeya dowladda iyo xubnaha mucaaradka, kaasi oo in muddo ah soo jiitamayay. Sidoo kale shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo la xiriira xayiraaddii la saaray madaxweynayaashii hore xilli ay u socdeen magaalooyinka Beledweyne iyo Kismaayo. Iyo sidoo kale waxaa looga hadli doonaa doorashooyinka soo socda oo la filayo in dalka ay ka dhacaan 2021-ka, waxaana inta badan la sheegay in la dhammayn doono khilaafka u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda. Madaxtooyada Soomaaliya xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa xaqiijiyey in maanta uu kulan dhex mari doono madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore, waxaana la sheegay in arrimaha doorashooyinka looga hadli doono kulankaasi. Warar hoose oo idaacadda Kulmiye ay ka heshay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in madaxda ay maanta ka wada hadli doonaan sidii doorasho qof iyo cod ay ugu dhici lahayd dalka. Waxaa bilooyinkii dambe dalka ka taagnaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho, khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxdii hore ee Soomaaliya iyo madaxda haatan talada haysa, kaasi oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, islamarkaana xayiraad lagu saaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho madaxdii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna taasi ay keentay in madaxda ay isdhaafsadaan hadallo kulul. Markuu soo dhammaado kulanka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa warbaahinta la hadli doona madasha xisbiyada qaran, iyagoona ka warbixin doona waxyaabihii ay kala hadleen madaxweyne Farmaajo.
Kulan ku bilowday buuq iyo sabaxan ayaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya goordhow waxa uga furmay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen in ay jebiyeen dastuurka dalka u yaala. Maxamed Cali Maxamed oo warkayla soo jeedinaya ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa xarunta guddoonkii guddiyada ee Villa Hargeysa maalmahan dambena ay ku shaqaynayeen xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya haatan ka socda kulan wadajira oo ay leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ay akhrinta koowaad ku marsiinayaan miisaaniyadda dowladda ee 2020 ay ku shaqaynayso. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa haatan wuxuu la hadlayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona u sharxayo nidaamka ay u dejiyeen miisaaniyadda dowladda ee 2020. Kulankan oo khilaaf iyo buuq ku bilowday ayaa ugu dambeyn waxaa guddoonka ay geliyeen sharci ahaanshaha kulankan miisaaniyadda looga hadlayo codeen, iyadoona ugu dambeyn la ansixiyey si wadajirana labada gole ay u gacan taageen soo jeedinta guddoonka.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo warbaahinta la hadla ayaa waxay sheegeen inuusan sharci ahayn in hal maalin ama hal kulan oo wada qura ay xildhibaanadu kaga doodaan miisaaniyadda, maadaama labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya aysan ahayn isku sharci siduu hadalka u dhigeen. Xildhibaan Farxiya Muumin Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa Raadiyo Kulmi u sheegtay in wax ka socda Villa Hargeysa aysan ahayn dastuur, islamarkaasina shuruucda dalka lagu xadgudbay.
Akhrinta koowaad ay wada maraysa labada aqal ma ahan dastuuri, ma ahan sharcina, ma aha taas in la sameeyo. Dastuurka hadda wuxuu ku jiraa isheeg dib u qoris iyo uu ku jiraa, lagu mashquulsan yahay in la bedelo oo laga dhiga maarata inay labada aqalba miisaaniyadii wada leedahoo la marsiin karo. Intii laga bedelaayo oo kan aan haysano afti dadweyne loo qaadayana, waxaa ku kalsoonahay labada guddoon oo afhayeenka loo ah labada aqal, laakiin ma aha sharci, ma aha dastuuri, ma aha qaanuunna ma aha. Waa qalad in la dhaho labada aqal aan wada fadhiisan doono oo ka wada shaqayn doono miisaaniyaddii haddii la dhaho, ma aha wax sharci ah.
Iyadoo sii hadlaysa xildhibaan Farxiya Muumin Cali, waxaa dhinaca kale ay tilmaamtay in arrintan ay ka dambeyso kadib markii dhowaan magaalada caasimadda ay Muqdisho ay ku heshiiyeen guddoonka labada aqal oo khilaaf uu ka dhexeeyey, kadib markii aqalka sare hore u shaaciyey inuu xiriirka u jaray golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Labada guddoonta maxay ku heshiiyeen? Heshiiskii labada guddoon annaga aqalka naga noolama keenin, maanan arkin heshiis laba guddoon ay heshiiyeen iyo dastuurkii dalka u yiilay. Qofka sarreeyaa la rabaa, dastuurkaa sarreeyo, dastuurka in lagu dhaqmaana loo baahan yahay. Haddii annakii sharci dejinta ahayn oo labada aqal ahayn aan dastuurka intaan meel dhigna aan soo qaadano agreement ay wada galeen labada guddoon oo labada aqal, runtii waa ayaan darro dalka usoo hoyatay. Waxaa la rabaa wax alla wixii la samaynayo inuu noqdo wax dastuuri ah, qaanuuni ah.
Taasi waxay ahayd xildhibaan Farxiya Muumin Cali. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Markaanse Gaalkacyo, mid ka mid ah raggii fuliyey weerarkii sanad hore lagu dilay wadaadka Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa lasoo taagay maxkamad, iyadoona halkaasi ay joogaan xubno ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Warkan waxaan ka waraystay wariyaheenna ee magaalada Gaalkacyo, Liibaan Cajiib Xaaji.
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya maanta kasoo hormuuqday mid ka mid a raggii lagu qabtay weerarkii ka dhacay 28-kii November 2018-ka xarunta Sheekh Cabdiweli oo ku taalla koonfurta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta goobjoog ahaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya, Korneel Xasan Cali Shuute, iyo madax ka tirsan maxkamadda oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo siday u dhegeystaan eedda loo haysto shaksigan lagu eedeeyay inuu ka dambeeyey weerarkaasi, islamarkaana horey ay gacanta ay ugu dhigeen ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug. Fadhiga ayaa waxaa goobjoog ahaa qareeno difaacayay shaksiga loo haystay inuu ka dambeeyey weerarkaasi, iyadoona ugu dambeyntii maxkamaddu ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in maalinta berita ay ku dhawaaqi doonto go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda.
Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayuu kaasi ahaa. Banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhamaystiraya.
Waxaa maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la sheegay inuu maanta tegayo magaaladaas, kuwaas oo haatan ku sugan magaalada Mandheera. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa ku qiilinayay inaysan aqoonsaneyn maamulka Jubbaland, maadaama ay sheegeen in maamulkaasi aysan aqoonsaneyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale dadka banaanbaxa dhigayay ayaa sheegay in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Nuur Janan oo u xiran dowladda, sababta loo xirana ay tahay khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Idriis Aadan Nuur oo ka mid ah nabadoonnada Beled Xaawo ayaa Raadiyo Kulmiye uga warramay banaanbaxa maanta dhacay.
Adeer, banaanbax bulshada ay kacsan tahay ayaa ka socdo, waxayna ku banaanbaxayaan madax Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Sayid Aadan wafdi uu wata ayay ka banaanbaxayaan oo kasoo gudbay degan muxuu ahaa meesha kusoo degay Mandheera oo inay soo gudbaan rabeen ayay ka banaanbaxayaan. Banaanbax weyn weeye, laakiin wax dhibaato ah iyo wax carqalada ma laha. Dooni mayno inay noo imaadaan ama soo gudbaan maamulka Axmed Madoobe, intaasay ku qaylinayaan. Maamulka ma aqaano, kolley waxay ku dhaliileen waxyaabo badan bay ku dhaliileen. Markii la yidhaahdo dowladda federaalka oon aqoonsaneen, Caalamka oon aqoonsaneen iyo ayaga laftigood oo dhibaato uga timid oo maamul ahaantaas loo xiray wasiirkoodii amniga uu xiran yahay. Marka waxyaabahaasay ku diidan yihiin kolley. Warna waa socday, markaan hadda meesha soo marayo wuu socday. Banaanbax weyn weeye, mid nabadeedna weeye.
Dhowaan ayay ahayd markii wafdi uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan loo diiday inay tagaan degmada Ceelwaaq, waxaana arrintan qayb ay ka tahay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland, iyada oona ay xusid mudan tahay in inta badan gobolka Gedo ay ka arrimiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cali Cilmi Salaad. Heerka saameynta dhalinyarada ee maandooriyaha loo yaqaano taabuuga ayaa waxa uu gaaray in macallimiinta qaar ee iskuullada Muqdisho ay isticmaalaan. Maandooriyahan ayaa qiimo yar la gadaa, waana midda sababta u noqotay in qof waliba ama dhalinyarada Soomaaliyeed ay aad u isticmaalaan, waana mid dhibaato ku ah dhalinyarada, iyadoona haatan ay soo korodhay in macallimiinta qaar ee caasimadda iskuullada ka dhiga ay isticmaalaan. Warbixin arrintaasi ku aadan iyo saameyntiisa, iyadoo hore dowladda federaalka Soomaaliyana ay u joojisay ama dalka u mamnuucday, waxaa warbixintan nooga diyaariyey waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Taabuuga waa nooc ka mid ah maandooriyaha, wuxuuna ka samaysan yahay tubaakada. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka sida weyn looga isticmaalo taabuuga ka samaysan tubaakada, sida ay xaqiijiyeen bahda caafimaadka. Isticmaalka tubaakadan waxay ku sii fidaysaa dalka, waxaana maalin weliba isticmaala boqolaalo dhalinyaro ah, laakiin hadda waxaa bilaabay inay isticmaalaan qaar ka mid ah barayaasha ku sugan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah maamulada iskuulka gobolka Banaadir ayaa Radio Kulmiye u sheegay inay xaqiijiyeen in qaar ka mid ah macallimiinta isticmaalaan tubaakadan oo leh halis caafimaad, sidoo kalena halis ku ah habdhaqanka wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdinuur Cadow oo ka tirsan bahda waxbarashada ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inay arkaan maalin weliba in bahda waxbarashada qaarkood ay isticmaalaan tubaakada taabuuga.
Marka macalinku waa bulshadu ku dhex jiraa, inayna jiraan macalimiin isticmaalo, anagu waa aragnay macalinkaasoo qaab dhaqankiisa iyo macaamilka ardadiisaba ay aad u xumaanayaan markii daraagiskaas oo isticmaalo. Waana jirtaa arrintaas, macalimiinta dhexdooda waa ka jirtaa, xaqiiq waayo. Macalin daraagis isticmaalayo jiilkoo soo saaray iyaguna waa saameynaysaa xaqiiqdii. Xitaa maadada oo dhigayo ama macluumada oo bixinayo xitaa si saxan inuusan u gudanaynin ayay u badan tahay, maxaa yeelay maankiisu ma joogo. Macalinkaas waxaa laga yaabaa maanta dhan inuu rabyo ku jiro, ilmihii la dagaalayo, ilmihii qaar burinayo, qaar ceyrinayo, dhibaato weyn uu ku haayo xaqiiqdii.
Doctor Cali Cismaan Cosoble oo mar ka soo noqday wasiir maamulka Hirshabelle ayaa qabo in nasiib darro ay ku habsatay goobaha waxbarashada ee dalka mar haddii macallinkii lagu dayan lahaa uu isticmaalayo tubaakada taabuuga.
Arrin nasiib darre ah oo soo wajahday daayartii, soo wajahday xooggii mustaqbalka ee waddankan iyo hogaamintii waddankan. Mustaqbalka waa dhalinyaradaas dugsiyada dhigato, sii kala dambeeyaan. Marka waa nasiib darro soo kordhay, akhlaaq xumo ah oo xagga caafimaadkooda ah. Marka waa dhibaato soo zaa'iday oo u baahan xalkeeda iyo qaabulkii loo wajihi lahay u baahan. Dhalinyaro aan arkay oo meel derisaan ka nahay lagu sheegayo bahalkii inay cunaan, waftigooda sheegay maxaa jiro macalinka xitaa waa cunaaya, marka wareysanayo la yaabayihin.
Goobaha waxbarashada ee dalka oo sii baahaya ayuu ku sifeeyey Maxamed Cadow habdhaqankan ku cusub waxbarashada ka oo ah in macallinka uu isticmaalo tubaakadan.
Xaqiiq waayo, waa aad iyo aad iskoolada badanayo, jaamacadaha badanayo, saameyn waxay ku leedahay ardayga tayadiisa inaanan la kontaroolin oo tirada bes ay ku xisaabtamo. Iskuulkii asagoo yaraa arday yar haystay, ardaygii akhlaaqdiisa xumaato ay ku arkaan intaan meeshii ay ka ciqaabi lahaayeen ma ciqaabi karayaanoo, maxaa yeelay tiradoodii hoos u dhacaysa iyagoo tiradii fiirsanayo. Marka ardaygu wuxuu raba ha ahaado, way iska haynayaan, wuu la joogayaan. Macalinkood waxuu ugu shaqaynayo wax yar ugu shaqaynayo, qofkii ay ku arkaan ciqaabtii oo mudnaa ma marsiinayaan. Waxay leeyihiin ayagoo danahooda dhaqaalo fiirinayo leeyihiin, maya allelehe qofkan waa inaad burisid macquul maahanay leeyihiin. Labada dhinacba, macalin ha ahaato, maamul ha ahaato, haddii ay ku arkaan iskooladan si tirada badanayo ma burinayaan ama ma ciqaabayaan, ciqaab kaleeta xitaa ma marsiinayan. Sababtuna waxay tahay ayagoo ka fiirinaya danahooda dhaqaale.
Dadka hay'adaha waxbarashada ka shaqeeya ayaa ku talinaya in waxqabad muuqda ay la timaado wasaaradda waxbarashada mar haddii barbaarintii la doonaya in laga helo goobaha waxbarashada ee dalka ay hoos u sii dhicayso, taa beddelkeedana ay ka soo yeerayso waxbarashadu wax aan ku habbooneen dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Waa kan Cali Wardhiigley.
Waa barbaarin ma jirto, waa nasiib darro. Because waxaan ogaan jirnay macalinka Sida aabbaha iyo hooyada wuxuu lamid yahay ardaguna macalinka siduu yahay aqoontiisu iyo qaabkiisa. Wiilashuna aabahooda kale ku madaan, gabdhuhu habarta fiirshaan. Macalinku wuxuu ahay wax qurux badan oo lagu daydo. Asiga hadduu marka waxaa madow oo wax laga sameeyey la aqoonin.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u joojisay in dalka la keeno maandooriyaha loo yaqaano taabuuga, taasoo saameyn buuxa ku yeelatay dhalinyarada Soomaaliyeed. Joojintiina maysan dhaqangelin, iyadoo haatan ka gudubtay dhalinyarada oo iminka ay isticmaalayaan barayaasha Soomaaliyeed ee wax ka dhiga dalka. Waxaana xusid mudan in taabugu uu yahay mid aad u qiimo jaban, sidaana ay sahashay in aad loo isticmaalo.
Booliiska Kenya ayaa sheegay in xubno la aaminsan yahay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay fuliyeen weerar lagu dilay shaqaale jaamacadeed magaalada Mombasa. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Rag hubeysan oo laga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ay ka geysteen gudaha dalka Kenya waxaa ku dhintay laba ruux oo shacab ah. Weerarkan ayaa si gaara loogu qaaday gaari ay la socdeen macallimiin ka tirsan jaamacadda Ugunda ee farsamada lagu barto, taas oo ku taallo meel u dhow magaalo xeebeedka Mombasa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta booliska. Kooxdan looga shakisan yahay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin ayaana la sheegay in weerarka ay ka qaadeen gudaha Soomaaliya. Taliyaha booliska ee gobolka ayaa dhankiisa xaqiijiyey in labada ruux ee weerarkaasi ku dhintay ay yihiin haween. Weerarkan ayaa u muuqda mid ay Al-Shabaab ku soo celinayaan ololihii weerar ay ka wadeen gudaha Kenya, iyadoona ay xusid mudan tahay in weerarkii ugu khasaaraha badnaa oo Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya uu ahaa kii dhacay 2dii Abriil sanadkii 2015-kii, kaas oo ay ku dhinteen arday dhiganaysay jaamacadda Gaarisa oo gaaraysa 148 ruux.
Cabasho xooggan ayaa waxgaradka waxa ay ka muujiyeen jidgooyin hor leh oo lasoo dhigay waddada xiriirsa degmada Warshiikh iyo magaalada Muqdisho. Waxaana ay sheegeen waxgaradka degmada Warshiikh in maamulka degmada ay kala hadleen arrintan, hase yeeshee ay sheegeen inaan wax ka qaban karin.
Diyaaraddii ugu horreysay ayaa maanta waxa ay gaartay degmada Luuq ee gobolka Gedo tan iyo markii dowladda ay la wareegtay maamulka degmadaasi oo ay Jubbaland gacanta ku haysay. Cabdirasaaq Cawil Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa si rasmi ah u bilaabay shaqadiisa maalinlaha ah kadib markii uu xirnaa muddo toddobaadyo ah, kadib markii ciidamo ka soo goostay dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, ay ku biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay fariisimo ka dhigteen meelahaan sidaasi uga sii fogeyn garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Taasi ayaana sababtay in amniga garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq uu khalkhal galo, islamarkaasina gebi ahaanba ay joogsadaan shaqadii garoonkaasi ka socotay. Diyaaradii ugu horreysay oo sida dad rakaaba ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, taasi oo kasoo kici tintay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Taliyaha amniga degmada Luuq ee gobolka Gedo, Cabdow Maadey Maxamed, oo ka hadlay furitaanka garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayaa soo dhoweeyey arrinkaasi, waxaana uu sheegay wixii hadda ka dambeeyey in garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ay gacanta si buuxda ugu hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay kasoo degi karaan wufuudda kala duwan iyo weliba dadka shacabka ee soo gaaraya degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Haddee airportka Luuq waad ujeedaan, amnigeedana innagaa ballanqaadnay. Shirkadda Maandeeq mar walbaba halkaan ay ka shaqayn jirtay. Hadduu Ilaahay idmana wixii amniga innagaa wakiilka si wanaagsan waa wax sideeda hore leh waa iska furan tahay. Cid walbana way kasoo degi kartaa, fadalaad ha noqota, nooc walba way kasoo degi karaan, wax dhibaa malaha.
Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Radio Kulmiye, Baardheere.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Markaas qodobkii dibadda. Ugu yaraan laba ruux oo rayid ah ayaa ku geeriyootay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ay duqeyn ka geysteen xarumo ciidan oo ku yaala magaalada Dimashq ee xarunta dalka Siiriya. Sida ay baahisay wakaaladda wararka dalka Siiriya ee la yidhahda Sana, duqeyntan ayaa ka dhacday xaafad ku dhow xarun ay degan yihiin ciidamada Siiriya iyo saaxiibadooda, sida warka lagu yidhi. Warkan Sana ayaa waxaa lagu sheegay in gantaalada ay ku dhaceen dhismooyin ay dad rayid degnaayeen xaafadda Saasa ee duleedka Dimashq ku taalla. Warkan ka soo baxay ciidamada Siiriya ayaa lagu sheegay inay bartilmaameysadeen saldhig ay ciidamada Iiraaniyiintu ku lahaayeen gudaha dalka Siiriya, kuwaas oo ay qorsheynayeen weeraro Israa'iil lagu qaado.
Ugu dambeyntiina dhegaystayaal, laba askari oo ka tirsan militariga Mareykanka ee jooga dalka Afghanistan ayaa ku geeriyootay kadib markii ay la dhacday diyaarad ay la socdeen koonfurta dalkaasi Afghanistan.
War ka soo baxay taliska Mareykanka ayaa lagu sheegay in diyaarad nooceeda uu yahay kuwa qumaatiga u kaca oo ay askartan la socdeen ay ku dhacday magaalada Logar oo koonfurta magaalada Kaabuul ku taala. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ay arkeen diyaaradda markii ay dhacday in uu dab qabsaday. Ururka Taalibaan ayaa sheegtay in diyaaradda ay iyagu soo rideen, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenkooda Sabiixullaahi Mujaahid.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa warkii duhur ee idaacadda Kulmiye. Tan iyo war caynkani oo kale, nabadgelyo.